Waa hoobiyihii oo sidiisa oo kusoo dhacay degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Hal qof ayaa la sheegay in halkan uu ku dhaawacmay, weliba ilmo yar. Hoobiyaasha la tuuray maanta waxaad u malaynaysaaba ilmaha yar oo keliya in Shabaabku ay ugu talagaleenba. Xamarweyne ilmo yar ayay dhibaato kasoo gaartay. Waa beri laba gabdhood, gaar ahaan xaafadda UNICEF-ta, mid ka mida ayaa dhimatay, tii kalena dhaawaceeda waxaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Xamar Jajabne si lamida ilmo yar ayuu hoobiyaasha dhibaato u geystay. Dadku hal mar waxay wada maqleen oo keliya dhawaqa jug, qof walbana wuxuu fili karay eeriyadiisa inuu qarax ka dhacay, laakiin sheekadu way sii badatay. Hoobiyaal hadba degmooyinka kala duwan ee eeriyada madaxtooyada ayay ku wada dhaceen, dhowr hoobiye oo laga soo tuuray duleedka degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir. Hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa amniga duleedyada Muqdisho sugo, ayaa durbaba ku baxay gudaha degmada Dayniile ilaa iyo duleedkeeda, laakiin
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dhagarqabayaashii waxay sameeyeen oo keliya inta hoobiyaashu rakibteen ayay dhowr madaafiic ku tuureen degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyagoo weliba markaa u aabayeeleenin ilmo yar, waayeelo iyo iyagoo qorshahooda halka uu yahayba. Waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey Shabaabku qorshahoodu inuu yahay oo keliya qalqalgelinta amniga, cid kasta oo wax ku noqon kartane inayba tuuraan iyaga qorshahooda. Hadda eeg waxa dhibaatada ay kasoo gaartay maanta hoobiyaasha ay tuureen oo dhan waa ilmo yar. Laba gabdhood mid kamid a ayaa dhimatay, midna dhaawacahaan ayaa loola cararay xaafadda UNICEF oo ka tirsan degmada Waaberi. Si lamid a Xamar Jajab ilmo yar ayay dhibaato ka gaartay. Haddana Xamarweyne sidoo kale ilmo yar ayay dhibaato hoobiyaasha la tuurayba dhibaatada uu kasoo gaarayba. Iyagoo dhan hoobiyaashii ay tuureen ilmo yaryar oo da-da 10-ka sano wixii ka yar oo keliya ayay dhibaatada u geysteenba. Markaasaa raggu waxay leeyihiin waxaan u dagaalameynaa diin iyo aragti iyo fikir diiniyanba. Taas way soo dhammaatay, dadku indhaha u furmay, way wada fahmeen, way ogaadeen Shabaabku inuu yahay cadow cid kastana doonaya inay baabi'iyaanba. Xamarweyne waa lagu kala cararay, Xamar Jajabna sidoo kale, waa berine waa kuwaa dadka intay isku soo baxeen dhaawacyadu ay caawinayaan. Hay-adaha sirdoonka qaranka ee Soomaaliya baadigoob ayay ugu jiraan, laakiin degmooyinka saraakiisha joogto ee mas-uuliyad daradooda ammaanka ilaashan waaye waa in iyagu qudhooda lagula xisaabtamaa, sababtoo ah degmadii laga soo tuuro hoobiyaha, haddii lala xisaabtamo sargaalka nabad sugidda iyo kan booliska ee joogaba, waxaa yaraan lahaa Shabaab ku dhiiran karo inuu yimaado degmo, dabadeedna rakibto, tuurane, dadkana dhibaato u geysto. Warkan waa kii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhawaqyada jugta culus aad ka wada maqasheen. Wixii kale oo kusoo kordho daqiiqad kasta halkan ayaa idinkugu baahin doonaa. U duceeya dadka dhibaatada ee kasoo gaartay weerarada gaadmada ah ee subaxnimadii horeba ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.